Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabta qiimaha badan leh. YouTube channelka daawaneysaan waa Cige Official, magacayguna waa Cabdirashiid Cige. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dadku badanaa waxay isticmaalaan social mediaha ay ka mid yihiin Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram iyo wixii lamid ah. Waxa ay had iyo jeer isku weydaarsadaan oo ay isku dhaafsadaan aragtiyaha maalintaas iyo fikradahooga, xaaladaha ay ku sugan yihiin kolba iyo waxyaabihi ay doonayaan ee maskaxdooda ka dhex guuxaya. Dad ayaa waxa ay caado iyo dhaqan ka dhigtaan sidoo kale inay noloshooda gebi ahaanteedaba ku xidhaan, islamarkaasina ay ka muuqato social mediaha, oo xaalad kasta iyo meel kasta iyo wax kasta oo qabanayo waxay jecel yihiin inay kusoo bandhigaan baraha bulshada ay ku wada xidhiidho ama social mediaha. Waxaa laga yaabaa meel kastuu tegayo inuu jeclaysto inuu soo dhigo isagoo airportka ka dhoofaya, laga yaabaa isagoo magaalo kale u socda, laga yaabaa isagoo tuulo kale tegaya, laga yaabaa isagoo imtixaan gelaya. Yacni minute minute, saacad saacad ayaa waxa uu soo bandhigayaa wax kasta uu qabanayo iyo wax kasta uu ku sugan yahay. Dad kale ayaa dhaqan iyo caado waxay ka dhigteen iyaguna inay xaaladahooga shakhsiga ama family affairska ay kula wadaagaan asxaabtooda. Waxay soo dhigayaan caruurtooda, waxay soo dhigayaan xaasaskooda, sidoo kale waxay soo dhigayaan waalidkooda. Laga yaabaa inay iyaga oo ka bixinaya fariimo aad iyo aad u qiimo badan oo aad soo jiidasho leh inay soo dhigaan. Qaar kale ayaa iyaguna dhaqan u leh ama caado u leh ama dabeecad u leh inay sidoo kale soo dhigaan oo ay soo gudbiyaan iyagoo kule waanu guursanay, iyagoo kule noloshaydii baan helay, iyagoo kule qofkii aan nolosha la doonayay ayaan helay, iyagoo kulena qofkii aan nolosha la qaybsan lahaa ayaan helay. Qaar kale ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay soo dhigaan fariimo aan aad iyo aad indhaha ugu fiicnayn, qoraalkana ugu fiicnayn, oo ay dad ku durayaan, dad ku dacaayadeynayaan, isla markaasina ay dad wax kaga sheegayaan. Qaar kale ayaa dhinaca positiveka iyaguna uga faa'iidaystaan inay soo dhigaan oo ay faafiyaan wanaagga iyo khayrka. Qaar ayaa waxa aad moodaaba inay sharaf iyo dhaqaale iyo lacag ka samaynayaan oo ay odhanayaan fariimo sida tusaale ahaan oo kale: "Nebiga ku salli, haddaad nebiga ku sallin weydo waxaasaa kugu dhacaya, haddaad waxaa samayn weydo, haddaad Allahu akbar soo qori weydo, waxaa iyo waxaasaa kugu dhacaya." Dabeecad iyo dhaqan ayay ka dhigteen. Qaar kale ayaa samaystay pages fake ah ama aanay waxba ka jirin oo dad caan ah ay kasoo xigteen, intay sawiradooda soo dhigtaan, magacyadoodana kusoo qoraan iyagii metelaya. Dad kale ayaa iyaguna waxa ay dhaqan iyo caade ka dhigteen sidoo kale inay soo qoraan oo ay soo gudbiyaan kolba waxyaabaha markaasi taagan ee malayacniga. Tusaale ahaan, hees yar in yaroo ku jirta ayaa laga soo goosanayaa, deetana markaasaa lagu odhanayaa challenge ayaa socda, oo challengekaasi ayaa deetana laysku xujeynayaa, deetana qof walba statuskiisa ayuu soo dhigayaa ama waa uu kusoo qoraya. Videogan yara kooban, insha Allah, waxaan kugula wadaagayaa waxyaabo kookooban ama waxyaabo aanay ahayn inaad social mediaha soo dhigto ama dadka public ah la wadaagto, aad keliya isku koobto adiga ama cid ku garanaysa. Qodobadaas aynu ka warrami doono waxaa kow ka ah biographygaaga waxaan la idhaahdo ama shakhsiyadaada. Facebooka waxaa ku jira dad aad u fara badan, dadyow kala duwan, sidoo kale WhatsAppka, sidoo kale Instagramka, sidoo kale meel kasta oo social mediahu ku wada xidhiidho dadyow kala duwan ayaa ku jira. Dadyow cadowa ayaa ku jira, dadyow asxaabayna way kuugu jiraan. Marka waxyaabaha shakhsiyan adiga kugu saabsan waxaa la qaatay inay private ku ahaadaan, sawiradaadu inay private ku ahaadaan, taariikh nololeedkaagu inuu private ku ahaado, sida for example oo kale number phone numberkaaga oo kale haddii aad ku qorto ama telephone numberkaaga iyo taariikhdaad dhalatay iyo meeshaad ku dhalatay iyo meeshaad joogto. Waxyaabahaas oo dhan isku day inaad private saaran karto oo aanad cidna la wadaagi karin, si ay adiga secret kuugu ahaato oo aan lagaaga warhaynin. Ama caan ahaw ama caan ha ahaanin, waxaa muhiim ah inay private ku ahaadaan waxyaabaha aynu soo sheegnay oo dhani. Number 2, profilekaaga ogow cidda soo booqanaysa mar kasta, si aad u hubin karto dadka ay yihiin, si aad u check garayn karto dadka ay yihiin, si aad ula socon karto dadka ay yihiin. Facebooku sidoo kale waxa uu hadda soo kordhiyey yani application la yidhahdo ama qeyb la yidhaahdo face recognition, oo wejigaaga ayuu aqoon. Facebook wuxuu awood u leeyahay inuu wejigaaga aqoonsado. Marka isku day inaad face recognitionkana off ka dhigto, Isla markaasina aad daily u check garayso cidda profilekaaga soo eegtaa ama cidda soo booqanaysa profilekaaga. Waxyaabaha kale muhiimka kamid ah waxaa kamid ah waxyaabaha kale muhiimka ah waxaa kamid ah qoraalada aad soo dhigayso iska hubi intaanad publica la wadaagin, waayo waxaan gacanta ayaad ku qoraysaa. Allah subxana wa tacaalana waa ku weydiinaya maalinta qiyaamaha. Wax kastood gacantaada ku qortaa ha noqdaan waxay bulshadu ka faa'iidayso ama khayr ay ka helayso. Ha la wadaagin bulshada xumaan, isla markaasina qosol qosol iyo xaraabaad iyo waxyaabo funny ah ha la wadaagin. Isku day waxaad qoraysaa inay walaalkaaga muslimka ayaa akhrisan doonaa qoraalkaagaasi inuu wax u faa'iidayo, at least wax macluumada oo aanu garanaynin inuu u faa'iidayo. Isku day qoraalka aad qoraysaa inuu ahaado mid xaqiiqada ku dhisan, isla markaasina leh il aad ka soo xigatay. Haddaad war qorayso, warkaasi waa inuu lahaadaa il lagu kalsoon yahay. Haddii aad wax funny ah qorayso, waxaa funnyga waa inay xad lahaadaan. Haddii aad qorayso taariikh iyo qof ka sheekeyntiisa, haddii aad ka sheekeynayso, waa inay sidoo kale xaqiiq ay sugan tahay waxyaabahaasi. Ha iska soo qorin wax fake ah, ha qaadanin oo ha isticmaalin qof magaciisa. Isku day inaad magacaaga saddexaan soo dhigato, isku day inaad sawirkaaga saxdaa soo dhigato, si ay dadkaaga iyo asxaabtaada ku aqoonsan karaan, dadka ku gaarka ayay aad adigu ka aqbalaysaana ay ku aqoonsan karaan. Waxa aad qoraysaana ha noqdaan wax macno leh oo ay dadka iyo bulshada akhrisanaysaa ka faa'iidaan. Qodobka kale ee muhiimka ayaa isaguna waxa uu yahay, ha like garaynin waxaanad fahmin. Like-ta ha saarin, share ha odhanin oo ha faafinin waxaanad fahmin. Waxaanad adiguba fahmin oo aanad adiguba akhrinin oo aan muhiim ahayn oo aanad ku qancin, like ha saarin. Haddii kale qofkaa soo qoray ayaad maalinta qiyaamaha maciisa ahaanaysaa oo aad la xaadiraysaa, waayo waad ku taageertaa haddii aad like ku saarto qofkani waxa uu soo geliyay. Marka dhegayso hadduu video yahay oo daawo oo daawo oo daawo, ku celcesho ilaa aad fahmi karto. Markaas haddii aad ka hesho oo wax muhiima yahay, like waad saari kartaa. Haddii uu muhiim yahay, dadka waad la wadaagi kartaa oo waad ku share garayn kartaa asxaabtaada. Balse ha saarin like hana share garaynin wax aan macno ballaaran lahayn, isla markaana aanad fahmin oo aanad macnaha ka dambeeyo dhuuxin. Dadkeen way deg deg badan yihiin, hal minute ba isagoon wixii daawanin ayuu share garaynayaa markiiba. Dhaac hebelka marka uu ka helo ama uu arko inuu saaxiibka yahay ayuu faafinayaa ama uu like saaraya ama uu comment ka dhiibanaya. Isku day oo taxadir samee oo tallaabooyinka aad qaadayso ka fiirso, waxa aad share garaynayso iyo cidda aad la rafiiqaysana sidoo kale iska hubi inay dadkii saxdaha yihiin, inay waxaan wixii saxdaha yihiin, in wax laga faa'iidayo, isla markaasina ay bulshada macno u sameynayaan. Sidoo kale qoraalada aad soo dhigaysaa ha noqdaan kuwo aanay dadku dhibsanin, kuwo aanay dadku dhibsanin. Dadba waxay caado u leeyihiin had iyo jeer inay dad criticize gareeyaan, ay wax ka sheegaan, oy duraan, ama dowladda ha caayaan ama mucaaridka ha caayaan ama Soomaaliya iyo dadka iyo Jabuuti iyo maxay iyo wadan wadan iyo Africa iyo maxay ha u caayaan oo ha u xifaaltamaan. Isku day inaanad qofna sharaftiisa iyo cirdigiisa meelnaba kaga dhicin, inaanad ku durin qoraalkaaga qof. Adiguba maad jeclaateen in lagu duro, adiguba maad jeclaateen intaasoo public ay inay akhrisato wax sharaftaada wax u dhimaya, wax cirdigaaga wax u dhimaya, wax bulshada qiimaha aad ku leedahay hoos u dhigaya. Adiguba maad jeclaateen in lagaa soo gudbiyo ama lagaa qoro. Marka waay baad u jeclaysanaysaa qofka walaalkaa inaad waxyaabahaas aanu raallida ka ahayn inaad ka gudbiso, qoraalada aanu raallida ka ahayn aan xaqiiqada ku dhisnayn inaad ka qorto? Ha ku degdegin qofna inaad sharaftiisa iyo cirdigiisa meel kaga dhacdo. Sidoo kale qoraalada yaryar ee ay dadku isweydaarsadaan ee ah "Nebiga ku salli sal alay wasalam" ama "sidan soo qor" ama "Allahu akbar soo qor" ama "qacantaa ku haysa", waxaas, my brother and sister, waxba lagama faa'iido. Walaashay, walaalkay, waxaa waxba lagama faa'iido. Nebigana waxaa lagu salinayaa ficil ee qoraal maaha. Inaad qorto sala Allahu caleyhi wasalam iyo inaad ficil ahaan u tidhaahdo waxaa ka muhiimsan inaad ficil ahaan u tidhaahdo. Haddii aan arko iyadoo meelaha sala Allahu caleyhi wasalam ku qorantay ama nebiga ku sali oo kale, dee sala Allahu calayhi wasalam baan odhanaya, afka ayaan ficil ahaan uga odhanaya. Laakiin qoraal muhiim sii ridan maaha. Afkuna ima qaloocsamayo, gacantuna ima go'ayso, xanuunadaad sheegaysaana kuma dhacayaan qofkan haddii uu odhan waayo ama haddii uu kuu soo qori waayo. Midda kale, comments fara badan iyo like fara badan iyo share fara badan ood Facebooka ka heshaa macno badan oo sii leedahay ma jirto. Marka waxaanaad qoraysaa ha noqdaan wax muhiim ah, wax muhiim ah oo bulshada wax kusoo kordhiya.
Waxaanay dadku hore u ogeyn ama dadku aanay hore u garanaynin ama aanay hore u maqlin oo macno leh oo xaqiiqada ku dhisan waa inay ahaadaan. Sidoo kale ha la wadaagin asxaabtaada faamilkaaga iyo taariikhdooda iyo xaaladahooda kala duwan. Haa, waan jecelnahay inaynu faamiligeena sawiro la galno, waan jecelnahay inaynu dhacdooyinka kala duwan iyo maalmaha xusuusta leh aynu xusuus iska reebno, waana lagama maarmaan. Laakiin waa inaad maalin walba odhanin: "Tani waa hooyaday, tani waa ayeeday, kani waa abtigay, kani waa adeerkay, kani waa aabbahay, walaalahay, carruurtaydii." No, no. Jacaylkadi faamiligaaga u qabta yaanu ku xidhnaanin social mediaha ama baraha bulshada. Xaqiiq ahaan u jeclow hooyada, xaqiiq ahaan u jeclow aabbaha, xaqiiq ahaan u jeclow ubadkaaga. Qiso yar baan idiin sheegayaa. Wiil baa jiray, waxa uu soo dhigi jiray baraha ay bulshada ku wada xidhiidho, maalin kasta si joogto ah baa uu soo dhigi jiray: "Hooyadii waan jeclahay, I love you mom, أحبك يا أمي." 15 luuqadood oo kala duwan ayaa uu daily uga soo dhigi jiray. Laakiin guriga marka uu la joogo muu maqli jirin, muu dhagaysan jirin, waa manuu adeeci jirin, isla markaasina caasul waalideyn buu ku ahaa. Islaantii hooyadii ahayd maalin maalmaha ka mid a ayay Facebook samaysatay. Kadibna waxay ku aragtay wiilkeedii oo aad moodo naxariista iyo kalgacalka uu hooyadii u qabaa inuu dartii u dhimanayo oo kale. Yacni luuqadda uu ku qorayo iyo sida uu qorayo iyo kalgacalka uu ku muujinayo baraha bulshada, iyo waxa ay ka leedahay inuu hal mar hooyo ku yidhaahdo, ama hal mar waxay u dirtay uu adeeco, ama hal mar waxa ay u dirtay uu sameeyo. Deetana maalintii dambe markii uu soo qada tegay, qada fiican ayay u samaysay. Kadibna fadhiga ayay ku wareysatay, waxaanay ku tidhi: "Hooyo, ma laba hooyo ayaad leedahay mise hal hooyo ayaad leedahay?" Kadibna wuxuu ku yidhi: "Hooyo keliya ayaan leeyahay, waana adiga." Kadib waxay ku tidhi: "Hooyada aniga ah sidan ayaad ila dhaqantaa, hooyadaada kale ee baraha bulshadana sidaas ayaad ula dhaqantaa." Marka laga yaabaa inaad qof fariida oo baariya oo kalgacal dhimanaya oo xagga waalidka adeecaya inaad Facebooka ku tahay, laakiin xaqiiq ahaan aanad sidaa ahayn. Marka walaasheeda muslimadda, walaalkayga muslimka, waxaan ku xasuusinayaa faamilkaaga inaad xaqiiq ahaan u jeclaato ayaa ka qiimo badan oo ka qurux badan inaad Facebook iyo baraha bulshada jacaylkooda ku muujiso. Dhab ugu muuji, iyaga ka agdhowo, u adeecsano, u dhibirsano, kalgacalkana xaqiiq ahaan ugu muuji. Hooyada madaxa ka dhunko, practicallyna ugu muuji. Laakiin waxba Facebook ha nagula wadaagin, waxba Facebook ha soo dhigin, waxba hana odhanin "Waan jecla hooyadii" adigoon dhab ahaan jeclayn, adigoon hal maalin ka odhanin "Waan ku jecla hooye" si toos ah. Maxaad baraha bulshada ugaga odhanaysaa "Waan ku jeclay maama"? Maxaad aabbaha uga odhanaysaa "Waan ku jeclay baaba" adigoon one day toos uga odhanin? Maxaad baraha bulshada daily uga soo dhigaysaa? Xaaskaaga adigoon weligaa ka odhanin "Waan ku jeclahay", maxay baraha bulshada aad ugu leedahay "Waan jeclay xaaskayga qaaliga", ama kelmadaha qurquruxda badan ee mahadcelinta aad ugu soo dhigaysaa? Practically iyada ugu dheh, practically maamada ugu dheh, practically aabaha ugu dheh, carruurtaada ugu dheh. Kuwaas ayaa kaaga baahan si practically. Nolosha Facebook maaha nolosha dhabtaa. Nolosha xaqiiqada waa ta aad faamilkaaga iyo awlaadaada iyo reerkaaga aad la qaadanayso. Marka waxaan ku xasuusinayaa inaad iyaga dib ugu noqoto, iyagana si dhaba aad ugu tidhaahdo, uguna muujiso waxyaabaha aad Facebook iyo baraha bulshada soo dhigayso. Sidoo kale wax kastood baraha bulshada ka aragto ha rumaysanin, ha rumaysanin. Saaxiibkaabaa laga yaabaa inuu gaari qurux badan isku soo sawiro, ama inaanaad saaxiib tihiin baa laga yaabaa iyadoo dhar qurux badan, shandad qurux badan, makeup qurux badan marsan inay kuu soo baxdo ama aad ka aragto Facebooka, laakiin xaaladda dhabta ay ku nooshahay taa ka gedisan tahay. Marka wax kastood baraha bulshada ka aragto ha rumaysanin. Qof baa soo dhigaya "Waxaan ku guulaystay lacag intaa leeg", qof baa wuxuu soo dhigaya "Guri baan dhistay", qof baa wuxuu soo dhigaya "Gaari baan iibsaday", qof baa wuxuu soo dhigaya "Waxaan u safrayaa meel hiblaayo". Laga yaabaa inuu sariirtiisa iska dul hurdo. Marka wax kastoo baraha bulshada lasoo dhigo ha rumaysanin. Baraha bulshadu ha noqdaan meel nadiifa oo aynu afkaarteena nadiifta isku weydaarsano, isla markaana xaaladaha dhabta ee xaqiiqada ku dhisan aynu isku weydaarsano. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa videogeena gaaban. Haddii aad ka heshay, subscribe channelkayga kusoo biir, like, share and comment. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.